Sheegtaa seelada xoolaha, bal adhiga ka war.
Xoolaha markaanu keenno waxaanu ku qabnaa dhib weyn baanu ku qabnaa neefka aanu keenno.
Dhibaatadu maxay tahay?
Dhibaatadu waxa weeyaan neefkii ariga ahaa waxaa nala odhanayaa 2 bilood iyo baa nala siinay oo aanan arkaynba.
Marka xilli baa laydin siinaya?
Dee waxaanu ku laasanaa suuqaanuba ku laasanaa waxaanu reerka ugu talagalay inaanu u geyno. Markaa nimanka dilaaliinta iyo habrahan iibsadaa noo tashaday adeer, haddaanu shicibka dadweynaha nahay.
Amaahda la sheegayo ee dadku ka cabanayaan, reer miyigu weliba ay aadka uga cabanayaan, maxay tahay?
Heer miyigu waxa weeye, waxa keenaysa cabashada heer miyiga in annagana xoolina laga sii amaahdo, annaguna aanu sii amaahno, dadkiina naga sii amaahdaan markay aanu qalle casayno neefkii.
Waayahay, haddii amaahda ka daysaan maxaa dhacaya?
Dee neefkii waa nagu baariyaa, neefkii ku hor ooli maayo, waa hilib oo ur buu samaynaya, waxaa loo adkaysan karo maaha.
Waayahay, dhibaato intee leeg baa kala kulantaan markaa adhiga sii amaahataan, haddana laydinka sii amaahdo? Dhibaato noocee baa kala kulantaan?
Waxaanu kala kulannaa hadda anigu markaan saddex neef qalay, saddex neef baan qalay, waqtiyaal bay igu dhacday inaan saddex neef qalay. Saddexda neef cashuurtii neefka iyo qalliinkii neefka inaan anigu jeebkayga ka bixiyey. Taasaa maxinta caqabadda ugu weyn ee naga haysata ay tahay.
Baa ahaadee halka kan dhallabaa taalla.
Dhalladu maxay tahay?
Dhalladu waxay tahay xoolaha marka la iibiyo oo ninkaasu hadduu hal neef wato bil buu doondoonaa.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay dilaalkuna wax ma soo qaban karo, islaamiina lama helo bay hadday doonaan ku odhanayaan, hadday doonaan waxay ku odhanayaan war waaba goosteenoo dalkaba may joogaan.
Laakiin idinku si marka dambe si nadiifa u heshaan wixiina.
Waa xaggaanu nadiifta uga helaa, silic iyo darxumaa lagu helaa. Hadba 100 lasoo tuuray ama maalin ninkii oo laysku maray ama layska noqday, dayacaasaa la qabaa.
Imise cashay markaa ka maqnaanaysaa?
Dee bilo, bil, 2 bilood ama bil baa ninkaa halkaa taagan yahay oo leeyahay war maaragti ma la hayaa mise lama hayo.
Amaahdu idinku sidee bay idinku tahay?
Amaahdu aad iyo aad bay noogu daran tahay. Waa caqabadda keliya ee na haysata ee aanu ka hadlaynaaba waa amaahda. Waa anigaa hore kuugu sheegay oo waxaan ku idhi sanad baanu ku lahaanaa, dhowr bilood baanu ku lahaanaa, wixii masqaalad darrati waa neef jimce jooga. Markaa aad buu noogu adag yahay amaahdaa iyo waxa ay dumarku caadaysteen.
Waayahay, qof ma jiraa aan lacagta sooba celin baa jiri karaa? Qofkaasi muxuu maxaa qofka maxaa u xukuna?
Qofka wallaahi dee mid la ashtakeeyo, mid Ilaahay darti looga hadho, mid ay kugu kalifto inaad faraaba isla gashaan oo aad dagaalantaan, hawlu way badan yihiin.
Hase ahaatee aad iyo aad buu anoo dilaalinta ka mida ugu dhib qabaa reer miyigu sayladdan.
Waayahay, reer miyigu dhibaataday qabaan maxay tahay?
Waxay tahay xoolaha waa laga amaahdaa. Marka xoolaha aanu dee amaahinno, mid la helo iyo mid la waayo intaba way noqdaan. Marka aanu dalaaliinta nahay, mid aan lacagi ka maqnayn oo annaga laftayada waxyeelaa noogu jilan.
Caqabadda ugu weyn ma waxa la kulma dilaaliinta mise waxa la kulma dadka reer miyiga?
Labaduba way la kulmaan, oo annagana dee intana lagala baxsado neefka bini'aadan baanu weynaa, iyana dee mar walba waa dulman yihiinoo mar neef walba amaah baa lagaga qaataa.
Yusufow, waxaad warbixin naga siisaa bal sayladda iibka xoolaha, amaahda la sheegaya reer miyigu ka cabanayaan, bal warbixin guud naga sii.
Amaahda xooluhu waa jirtaa, waana mid weliba aad u dhib badan. Anigu dadka xoolaha keenaan hay sayladda, marka ariga iyo shinka labadaba waa keenaa. Neefka shinkaa waxaa la amaahdaa bil. Hadda shalay neef baan keenay oo lo ah, waxaa lagu yidhi lacagta waxaad sugaysaa bil baad sugaysaa, lagala maqnaanaya bishii. Goortaad ku timaado lagugu siin maaye, bil kaley sii qaadanaysaa oo lagu jarjarayaa, been laguu sheegay.
Xoolaha qiimahoodu midibo waa nooc, adhi iyo ishin iyo waa dhowr nooc, ido iyo riyay kala yihiin, lo iyo geel bay kala yihiin. Adhiga markaan u soo gudbo, qiimahoodu neefka u sarreeyaa waa 1 milyan, ka u hooseeyaana waa 200 oo laana. Intaa ka dhexaysay cayaaraan.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin midba wixii ku yaallaa dee lagu iibshaa. Mid waliba waa dhinaciisa, waa mid iyo dhinacii.
Geela ka war iyaga xagga geela.
Awrka u sarreeyaana, awr ka sarreeyna waa 8 milyan, ka u hooseeyaana waa 2 milyan.
Wax eebaala male, wax dhibaataana male, laakiin lacag la'aan baa ka jirta.
Waayo, sayladan inta badan waxa laga cado in dadku xoolaha intaa ka qaadaan u geysan hooyooyinka, lacagtu ay ka raagto reer miyiga. Dhibaatadaas idinku qabaa, maxay tahay dhibaatadaas?
Waa jirtaa, laakiin maxaa keenay lacag la'aanta? Wuxuu yidhi dheriga kulka maxaa ka keenay karka? Soo kulka maaha, raagista lacag la'aanta keentay.
Imise cashaa kala maqnaatan reer?
Qaar baanu bil kala maqnaana, habartu la maqnaanaysa, qaar bay 2 bilood la maqnaanaysa, qaar bay 10 casho la maqnaanaya, qaar baa 5 casho la maqnaanaya. Isku mid maaha dadku.
Maxaa markaa qofka xilmaa la siinaya lacagtiisa?
Beriga uun dee la ururiyo, mudba mudday kaga soo baxaysa. Laba dumaroo mala maalin wada qalabay, midna 5 casho kaga soo baxaysa, midna 25 casho kaga soo baxay.
Waayahay, taas ma u aragtaan idinku haddaad dilaalada tihiin dulmi? Ma u aragtaan in qofka lagala raago xoolihiisa?
Dulmi way tahay, laakiin dulmi wax dhaamaanu weyni.
Waxaa inta badan laga cabanayaa amaahday dadku xoolaha kala amaahanayaan.
Amaahdani maxay tahay?
Amaahda waxa weeye magaalada bilaa lacagta oo dumarkii hiliblaha intay xoolihii qalaan cidina ka iibsanayn, hiblaayo iisii qaad, waxaasay dee ku dhaqmaan. Kii horena la kaalay, waxaas waa isdabajiid baa la yidhahdaa.
Marka isdabajiidkani xaggee buu ka bilaabmay?
Weligiiba waa seeladda Ceergaaba waa ku bilaabantayba, annagoo aan dhalanba amaahda ay ku bilaabanto, dad yaroo isgaranaya unbaa weligeedba jooga.
Waaye, dadka reer miyiga ee dhibaatada ugu badan kala kulma waa dadka reer miyiga. Dadka reer miyiga ahi waxay idhahdaan waxaanu ka cabananaa dilaaliintii. Idinka cabashada laydinka cabanaya maxay tahay?
Annaga reer miyigu nagama cawdaan. Ninka dee wakiilkiisa ka cabanaya dee isagaa og hadduu xanuunsanayo iyo hadduu raashin u baahan yahay iyo wuxuu baahan yahayba, annaga ayaa dibirnadii oo meel marina oo meel baanu saaraa.
Waayo, qofka 10 adhiga keena ee meel fog ka keena ee adhigiisi hadhow amaah lagu qaato, islaamihiina amaahda ay soo bixin waayaan, maxaa qofkaasoo kale noqonaysaa xisaabtiisu?
Totally-ba qofkii anigu lacagta igu leeyahay habarkuma leh, anna habartii un baan kusii leeyahay, laakiin lacagtii anigu igu leeyahay muddadii waan kala ballamayna dee waa iga helaa.
Oo islaantii haddii ay lacagtii bixin weydo maxaa xala?
Dee anaa bixiya lacagta qofka reer miyiga, anaa siiya lacagtii igu leeyahay.
Waxyaabaha ugu badan ee kala kulantaan dumarka hilibka ama haysaan ee hooyooyinka ee suuqa fadhiista maxaa ka mid ah?
Waa kala jaajaa dee, qaarna dhacay waa jiraan oo dee lacagtii suuqa iskagala jira oo weliba shaqaysanayo oo xoog weyn oo halkaa jooga oo 6 milyan, 7 milyan, 5 milyan 3 sano haysta waa jiraan. Anigaygaa kula hadlaya ilaa 70 milyan baa 3 sano gudahood igaga jira magaalada. Qofkii reer miyigahaa ma laha, anaa ku leh meesha, anigunbaa dulman, cid kale ma dulmana. Reer miyigahna wixiisii waa helayaa oo dee anigu igu leeyahay oo muddadaan la ballamo saacadii iguma daro, markaasaa weeye iyadu.
Waayahay, imisa cashay reer miyiga aad la ballanta?
Dee qaar ba in baan la ballamaa. Hadduu xoolo badan yahay dee waxaan la ballamaa 20 casho, 15 casho, waka neefluu dee 7 casho, 10 casho, waxaasoo aniga lacagta igaga qaata ninka neefka quri wata.
Waayo, qofka geela ka warray, xagga geela iyaga?
Geela dee dad taajiriin oo lacagaystay baaba iibsado oo isaga laguma kala cawdo oo mudduu iska leeyahay. 20 cashaa lagu kala qaataa, 15 baa lagu kala qaataa, waka.
Waayo, 15-ka casho qofkii maadaama hadduu qof xanuunsanaya wato muxuu sii samaynaya? Ma idinka xoole lacagtii sii siinaya oo lacagtii doonanaya? Xaggee bay wax ka murugsan yihiin?
Marka horaa baahidaba neefka lagu iibinayaa oo waxa weeyaan ama anaa deberaya oo lacagtiisii sugaya, ama dee qofkii baa loo sheegaya, laleeyahay qofkaasi dantaasuu leeyahay, dee u dadaal.